Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii kusoo dhawaada. Caawa waa ciyaaro kusugustiyo caawa qorwaaba jira wiishka hayiro yaa har ilma ma jiraane cabada armaaba layska hoos bixiyaa. Cadcadku waa Qatar, laakiin Talyaanigu waa laga yaabaa cawiga kan wax walbo Champions ku saabsan baanu soo qaadan doonaa. Ramos markuu joogo xaaladdu way ka duwan tahay Madridda galab galabtu sidaa uma ahan, laakiin Atlanta waa laga yaabaa caawa inay soo bixi karto. Wax walba ku saabsan Champions League waanu soo qaadan doonaa iyo isku aadkuba iyo wararkii kale isku ciyaarto. Asxaabtayda ku dhacmadan ku turo sirabka noo saara channelka cusub halka uu ku hore jiray share tay like tun iska dari karayaan si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Runtii waa habeen kale, waa toddobaad kale. Toddobaadkii hore odayaashii maradu ka dhacday, Ronaldii macal Messigii, Barcelona, Juventustii waa la isku daba taray. Hadda waxaan weli sugnaa wareegga 16-ka miyay kooxo kale ku harayaan? Malaha waan ogahay qof walba hariif uu leeyahayo. Caawa reer Barcelona o dhan waa wada Atlantaysan yihiin oo wada Atlanta bay taageerayaan. Waxayna waxay isleeyihin nimanka Madrid waa soo haraan bay isleeyihin. Maxaa yeelay Madrid waxaa loo malay inay noqon karayaan qolyaha keliya ee Sbaner oo sanadkan Champions ku ciyaari kara ayaa loo malaynayaa. Sevilla goorraa laga reebay, Barsha goorraa laga reebay, Atletico Madrid hal gool lagu leeyahayba. Marka qolyaha kan Barsha waxay isleeyihin nimankaan soo harin geeridiina xalaal maahan isleeyihin. Waxay leeyihin caawa dhafarkeena xalaal maahan ay leeyihin. Caawa nimankaas haddaanu gambarka ku kari weynay caawa oo aan gambarka intaan u dhigano ku kari weyno, geeridiina xalaal maahan bay leeyihin. Caawa dhafarkeynuna xalaal maahan bay leeyihin. Cidda waryaa Madrid iska jira, caawa Barcelona dhan baa idinka soo horjeeday runtii oo banooniga waa la isla bartay. Haddaad Madridista waxaan ku leeyahay anuu ma ka shakaysanay Madrid inay koox weyn tahay, waan ogahay inay boqoradii tahay Champions League, waan ogahay inay saddex Champions League, saddex Champions League qaaday, waan ogahay. Laakiin waxaan ku leeyahay banooniga waa la islaga bartay. Banoonigan waa la fahmi la'yahay waayada kan dhacaya. Marka Champions League la joogo waa tartan uu jecelnahay, laakiin ma saadaali karto waxa dhici doona. Iska jir, ilma ma jiraan adin leeyahay reer Madridow, ilma ma jiraan. Ilmahaas fajiistaha ilma daran weeyaan runtii. Bal caawan ragga waxa meesha ka dhaca runtii Champions League runtii aryaa qolyaha Man City waa idinku labaad leeyihiin. Hadiiba labadii gool idin qanjici markaas mara dhac weeyaan be iska jira. Idinkoo semifinal gaaray halidin arkay reer Man City maxaa dhacay? Idinku markaad soo baxdaan ba wareeg sideedda balaaye, xataa haddaan balaaye idinku aadin, xataa Leona lidin dhiga Leona idin reebay sanadkii lasoo dhaafay. Waariyo qolyo sida isku dhaama Sheekh Mansuur waa idinku lacag beelay ciday marada ceshta markaad Champions League joogtaan. Bal runtii caawa runtii Champions League Madrid caawa waxaa leeyahay Ramos oo Madrid u ciyaaraya, Real Madrid weligeed ma la reebin tan iyo 2005-tii. Markuu Ramos joogo Real waa wax kale. Odagu dhaawacu kasoo laabtay. Waxaa lagu leeyahay Sergio Ramos 58 maalmood kadib ayuu kusoo laabtay Real Madrid, yacni 10 ciyaar oo maqnaa. Odagu maalmood bedel lagu soo geliya, bedel baa lagu saar. Runtii waa la nasinayay. Caawa odagu Champions League inuu ciyaaro ayaa la filayaa, laakiin ninkaa markuu joogo Real Madrid ma lagu orordi karo. Sanadii lasoo dhaafay markay Haris Madrid odagu maanu joogin. U fiirso, tan iyo May 2005-tii ninkan oo Madrid Champions League u ciyaaray knock out oo Real Madrid la reeb ma jirto tan iyo sanadii 2015-tii bishii May. Markaasna Real Madrid ayaa waxaa ka reebtay Champions League Juventus oo wadatay Alvaro Morata ayaa reebtay. Waa xasuustaan markii habeenkii Morata uu reebi jiray kooxdiisii hore dhihi jiray ciddiisii horumaradu ka riday. Labadii san ugu dambeeyey Ramos man ciyaari Real Madrid markii la reebayay, markii Ajax ay reebaysay iyo markii Man City ay reebaysay, odagu maanu joogin. Marka ninkan hadduu joogo Real waa wax kale. Odagu waraawga qaba Madrid markuu isagu joogo ma loo dhawaa karayo cidda. Weligiisna knock out ku khatar buu ku ahaa. 63 ciyaarood knock out Madrid u ciyaaray Champions League, 63 kulan Real waxay badisay 33 jeer bay badisay, weliba 10 jeer bareej bay gashay, 20 jeer baa Real Madrid laga badiyay kulamada knock outka. Markuu odagu joogo Real aad buu khatar badan tahay baa leeyahay. Haddaba laakiin waxaa jira caawa shan arrin ama shan sabab oo laga yaabo caawa Madrid in loo reebi karayana. Ilmahaas waa khatar badiyin Talyaaniga runtiio. Madrid hal gool bay ku hogaaminaysaa, laakiin hal gool waxay ku iyadoo roose ay qaateen ilmahu yaryar ayay Madrid wareeriyeen habeenkii. Marka ilmahaas oo bilaa red card ah, ilmahaas waa ilma laga yaabo weeyaan. Anigu nimaha ciyaaraha Talyaaniga waan daawadaa, laakiin ilmahaas Muriel iyo Zapata iyo waan ogahay boqoradu iganu siday isku bixiyaan. Real Madrid ma taqaanid adigu, Real waa niman khatar badan, siday isku bixinaysaa waan ogahay, laakiin ilmaha Talyaanigu niman balaayo weeyaan. Maadaama Madrid 1-0 ku adkaato runtii, mar kastoo Madrid ay banaan kusoo adkaato lugtulaad ay soo bixi jirtay sida taariikhdu ku cad. Laakiin caaw waxaa jirta shan sabab oo la dhihi karo Madrid way haraysaa. Waa shantan arrin, u fiirso. Shaki laga qabo Ramos weli inaanu fit ahayn, yacni Ramos hadduu dhaawac kasoo kacay, markuu ciyaaryahan dhaawac ka yimaado weli fit ma ahan. Muriel iyo Zapata dadka iska saarsanayo armi oodu saarsadaan waa laisleeyahay micnaha. Markuu qofka dhaawac kasoo kaco baryaha koowaad waxa weeyaan ash ma ahan. Marka sababtaas darteed waa looga yaabaa caawa Madrid waa in laga reebi karo Champions, waa laga yaabaa. Casemiro oo ganaaxan waa sabab kale oo madax balaarka kulli fitni cindigeel ninkaas dadka dhexda ku jibinaya kaas weeyaan. Hadduu maqan yahay khatar ninkaas waa Madrid ninka isku hayo waa ninkaas madax balaarka hagarowa sida Fabinho kale weeyaan. Way hagar badnaa Brasiliyaanku, fajistaanka khatar badnaan jiray. Maxay tahay baryaha kan Brasilka daraybe. Marka Casemiro uu ganaxaya, tasan waa sabab kale oo laga cabsanayo. Midda kale, Real Madrid oo gurigeeda aan lagu aamini karin. Waxay ku ciyaaraan garoon la yihahdo Valdebebas. Bernabeugoodi ma ahan, mid kale ku ciyaaraan. Waa garoon Madrid garoonkeeda joogta aadan dhihi karin.
Waa garoon aadan ku aamini karin Madrid gurigeeday joogtaa way kusoo bixi kartaa ma dhigi kartid. Iyagu xataa aqoon badan uma laha garoonkan. Atlantana waxay ku fiican tahay kulmada banaanka. Waa sababta saddexaad Madrid caawa loogu baqayo oo gurgurigooda xataa loogu baqayo inay ku hari karayaan. Sababta afraad waxay tahay Zidane oo dhac shax kastaba iskugu dhex yaaciya, hal shax oo toosa ma qabo, maalin saan isugu warwareeriyaa. Habeen walba waxaa jira, habeen waxaa jira Zidane uu shaxda isaga ciyaaraya jirta, isagu iswaalayo. Sababtaas darteedna Zidane oo aan lagu kalsoonaan karin qaabka taatikadiisa ayaa sabab kaloo cabsi loogu qabo Madrid ah. Sababta shanaad waxay tahay caawa taageerayaal ma joogaan oo pressure saari kara Atlanta. Waa sabab kale oo Madridistu haddii caawa ilmaha haddii dhagaha ugu qayl lahaayeen ay hari lahaayeen, ilmihii wax dhagaha ugu qaylay ma jira caawa. Waa shan sabab oo Madrid loo reebi karo, inkastoo la leeyahay markuu Ramos u joogo Madrid aad bay u khatar badan tahay. Kolley Ingiriiska runtii iyana Man City ayaa caawa la sugayaa, Chelsea waa habeen dambe, Liverpool waa kooxda kaliya Ingiriiska ee soo baxday Champions League wareegga sideed sii joogta. Kolley Ingiriiskan waa isha lagu hayaayo. Goormaa la sameynaya isku adka Champions League? Waxaa la sameynaya Jimcuhu, waa la sameynaya runtii, oo la ogaan doonaa sanadka kan halka uu Champions League mari doono. Baryahan Bayern Munich geedka xoog isaga haysta, wax ya iska dhah Bayern Munich waa la leeyahay. Marka kolley isku aadka marka waxaa la sameynaya Jimcaha. Marka isku aadka Jimcuhu la sameeyo, lugta koowaad wareegga sideedda waxaa la ciyaari doonaa 6da iyo 7da bisha Abriil baa la ciyaaraya. Lugta labaad isbuuc kadib ayaa la ciyaaraya. Semifinalka Champions League waxaa la ciyaarayaa Abriil 27 ilaa 8 baa la ciyaaraya. Sidoo kalena May 4 iyo 5-na waa la dhamaystira, lugta labaad baa la dhamaystiraya semifinalka. Finalka waxaa lagu ciyaarayaa maalin habeen Sabtiya, May 29, Istanbul baa lagu ciyaaraya runtii, oo Ataturk Olympic Stadium ayaa lagu ciyaaraya oo Turki ku yaala runtii. Waa kaayo ciyaaraha sidaa bay noqon doonaan. Marka caawa Champions League xataa Guardiola wuxuu leeyahay wiilashiisu haddaa beryahan aad baa loo amaanaya, Man City khatar weeyaan ayaa la leeyahay. La Guardiola wuxuu leeyahay haddaan sanadkan koob ku guuleysan wayno, Man Citydii hore baa naga fiican buu leeyahay. Yani kuwii sanadii lasoo dhaafay guuleysanayay wax un qaadayay. Wuxuu leeyahay wax aan nahay malaha uu leeyahay haddaan sanadkan koob qaadi weyno. Yani Man Citydan hadda aan wato leeyahay, hadda xilli ciyaareedkaas soconaya waxba matarayaan buu haddii sanadkan koob ku guuleysan wayno buu leeyahay. Waa runtii City sanadka waxaa la isleeyahay ama afar league koob ku guuleysan karaan ayaa la isleeyahay. La Guardiola wuxuu leeyahay waa waxaas wax suurtagal baan ba malaynayaa. Horey koox Ingiriis afar league koob ku wada guuleystay macalin Champions League soo qaaday ma dhacday, ma dhicin buu leeyahay. Runtii waa wax adag adag buu leeyahay in waxa dhan la isku wada qaado, Premier League, Liga Cup-ka, FA Cup-ka, Champions League. City intaas way awoodi kartaa sanadkan haddii ay calafka isugu toosiyo. Hadda Carabao Cup waxay joogaan sanadkii afraad bay final la joogaan. Mourinho oo baahan oo koob koob uu hayo, Tottenham inkaaran tahay inay koobka madaxa udugsada ay doonayaan tan iyo 2008 markii guriga inay qaadaan doonayaan. Mourinho koobkaas dhex yaala, isaga Mourinho is haya. Champions League caawa ay ciyaarayaan, FA Cup 8 ay la joogaan Everton, Sabtidii soo aadan bay la ciyaarayaan. Caawa Munchen bay la ciyaarayaan. Champions League, Premier League way hogaaminayaan. La Guardiola ma malaynayo in midaas ay dhici karto. Marka wuxuu leeyahay haddaan sanadkan koob qaadi weyno, waxaan nahay Man City zero ah, ma gaari karnu leeyahay kuwii hore ee sanadii lasoo dhaafay waxaan ku guuleysanay. Marka waa kaa runtiio, waa Champions League iyo habeenka kan sheekooyinkiisa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa anagu inuu Ramadaanka Ilahay waafajiyo runtii, oo maxaa yeelay Shacbaan baa la galay oo 27 ayaa dhiman baan maanta soonka Ramadaan ku maqlay runtii. Haddaan Muslim nahay, Ramadaanku waanu jecel nahay. Ilahay hana gaarsiiyo runtii bisha muhiimka ah. Waa bisha Ilah yiri "Asoomu lii wa ana ajzi bihi". Waa bilaanu jecelnahay qof kastoo Islaam inuu ku ducaystay tahay. Ilah warka waxaan ka baryaynaa soon walba gudihiisa waxaan ku ducaysanaa Ramadaan kale inuu gaar Ilahay na gaarsiiyo soonka inta marka kal yani marka loo dhaweeyaan waxaan ku ducaysan Ilahi inuu waafajiyo fadligiisa soonka oo Ilahi na gaarsiiyo. Marka runtii haddaan Islaam nahay, runtii waxyaabaha ama maalmaha aan qiimeyno iyo bilaha iyo waqtiyada qiimaha noo weyn waxaa kamid ah Ramadaanka baa kamid ah. Waa bil muhiima. Marka Ilah waxaan ka baryay inagu ku inuu noo cimaamado maalmaha. Wax haddaan ka sheekeyn waxay maalmo gooniya oo baroniga u muhiimsan, laakiin inagu maalinteena muhiimka ah iyo waqtiga aan ugu jecelnahay waa inoo soo socdaa. Marka Ramadaan waa dhow yahay runtii, waa ka bal caawiyo ciyaarahan waxaa kamid ah Ibrahimovic xulka waa looga yaray maanta ugu dambeyd. Waa saaki aan lahaa ee odagu maanta lagu dhawaaqaya, waa lagu dhawaaqayo. 39 sano jir ayaa weli loo wacanaya. Ibra da'diisu kama shakin kartin, da'diisu xataa ma celin karto. 2006dii ugu dambeysay ninkan uu xulka u ciyaaro kadib muddo 5 sano oo uu xulkanu ka maqnaa, yacni ka fariistay, 5 sano kahor buu ka fariistay, dib ayaa xulka looga wacayo. Wuxuuna ciyaaraya isreebka ciyaaraha soo aadan ee toddobaadka soo aadan la ciyaarayo ayuu Sweden u ciyaaraya. Ya soo laabashadiisu isaguna muujiyay Ibrahimovic runtii. O marka runtii Zlatan wuu soo laabtay. Midda kale caawiya ciyaaraha waxaa kamid ah Luis Alberto Suarez ayaa doonaya inuu toddobaadka kan reebo kooxda kubadda cagta Chelsea. Habeen dambe waa lis hayaa runtii. Waliba ogow, Luis Suarez waa ninkaanu naqaano, waqtigiis Liverpool cajiib buu soo ahaa, waqtigiisa Barca cajiib buu soo ahaa, waqtiga hadda cajiib weeyaan runtii. Marka ninka kan runtii Chelsea lugtikooda waxay ku adkaatay goolkii islaamka ahay Olivier Giroud, yacni daba qorofkii oo kale uu dhaliyay runtii. Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu doonayaa in uu habeen dambe Chelsea ka reeb uu doonaya ciyaaraha Champions League runtii wuu doonaya runtii o. Marka ninka kan waa nin aad u khatar badan baa leeyahay. Weli Suarez wuxuu habeen dambe isha ku hayaa inuu Blues ka soo ciribtiray ciyaaraha Champions League, waana Chelsea aanan ku fiicnayn dhalinta goolasha.
Waa Chelsea marka uu Tuchel kooxda la wareego, waa niman difaac ahaan u adag weeyaan, laakiin dhalintay ka liitaan. Waa Chelsea 13 gool bis dhalisay 12 ciyaar kooxda tababarahu ahaa ninka Tuchel. Weliba ciyaar toddobaadkan 0-0 bay gashay. Waa blue halgoole la yidhahda, cidda halgoole waa haddii habeenka gool looga hormaro mid kale loogu celiyo indhaha bay taagtaagayaan. Marka kolley habeen dambe waa loo yaabaa. Waa koox aan weeryahanno fiican u qabin. Diogo Jota oo xalay Liverpool dib ugu soo laabtay, yani dhaawac ka soo laabtay, ayaa xalay goolkiisa ugu horreeyay Premier League Liverpool u dhaliyay markuu dhaawac ka soo laabtay. Haddaba Jota ayaa ka gool badan baa lagu leeyahay weeryahanka dhan ee kooxda Chelsea, Timo Werner. Diogo Jota xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay Premier League, wuxuu Liverpool ugu dhaliyay lix gool, halka Timo Werner uu kooxdan Chelsea u dhaliyay shan gool. Caadi waad umalaynaysaa, wax caadi meesha ma yaalaan, maxaa yeelay ninkan 3 bil buu dhaawacnaa, intaasna wuu dheelaya Werner. War waxaad arkaysaa 3 bil halkoo gool u dhalinaa ama 3 bil labadoo bil saddex gool u dhalinaya, waxaas macquul miya? Marka waxa uu leeyahay waa weeryahanka Chelsea habeen dambe inuu soo saaray ay rajeynayaan waaba ninka kaa ee ka gool badan Diogo Jota, lix gool maraya, kanu shan buu maraya. Still Jota 3 bilood buu ciyaaru ka maqnaa. Marka runtii Liverpool dooq fiican baa ku dhacay. Mida kale caawa iyo ciyaarahayna waxaa kamid ah runtii ninkii Xavi Hernandez ahaa ayaa ku dhawaaqay in xiriir fiican ula leeyahay madaxweynaha cusub ee baxda Barcelona. Maanta runtii waxbuu ifiya Xavi, wale kuban booskiisa waa loo yaabaa ayaa kuba malaha maanta waa argagaxay. Xavi inuu kusoo laaban karo Barcelona qof kasta uu rajeynaya. Al Sadd oo Qatar buu maamulaaye, wax kale uu ka dhigay maqaarka Al Sadd waa Barcelona oday dhag dhag dhag, maqaar iyo kamaldaari isku darsadeen iyo guulo waa laga yaabay, lix koob buu sii marayaa. Xavi ayaa xaqiijiyay in xiriir joogto ah, wicitaan joogta uu iswacaan isaga iyo Joan Laporta. Waa shaki badan buu waqtigii gelgeliyey inuu Barca u socda ayuu maanta ifiyey. Wali wuxuu sheegay uu ammaan kula dhacay ninka Laporta, wuxuu ku tilmaamay inuu Laporta yahay madaxweynihii ugu fiicnaa uu waayisla soo shaqeeyey. Marka Xavi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxweynaha cusub la doorto. Waxaanu sheegay ciyaaryahanka runtii in xiriir fiican uu kala dhexeeyo oo waqti walba iyo waqti saacad kasta Laporta isagoo ay sheekaystaan. Weliba waxau yidhi saaxiibo dhab ayaan nahay. Marka runtii labada nin markii Laporta markii hore Barcelona maamuli jiray, markii kuwaad ee madaxweynimada loo dooranayay waa markii labaad. Markan 2013kii bay labada nin soo wada joogeen. Xavina uu ahaa kabtankii kooxda Barcelona. Marka wuxuu leeyahay xiriir fiican baanu leenahay. Wala kuma ninkii ahaa caawa yaa waa yarayaabay, wuxuu isleeyahay armaal booskaagi la qaadan rabaa. Mida kale Cristiano Ronaldo weli inuu soo laaban karo waa la filayaa runtiiyo. Waxayna caawa wararku kasoo baxay Spain ay leeyihiin jamaahiirta Madrid uu kala qaybsan yihiin odaga soo laabashadiisa, laakiin Zidane aad ugu faraxsan odagu inuu helo. Waatuu Shearer yiri laga yaabo inuu noo soo laabto, way noqon kartaa inuu noo soo laabto ayuu Shearer moogtahay. Marka Zidane uu rabaa inuu ninkaas soo laabto, wuxuu u baahan yahay Benzema, ayuu dareemay inuu u baahan yahay nin garaba. Maxay hadda kooxdan nin garab siiya? Yani Benzema waa nin kaliya Madrid hadda ay haysato. Marka wuxuu isleeyahay hadduu odaga soo laabto, Benzemana garab ayuu helaya, gool dhinacyo kala duwan bay goolashu ka imaanayaan. Wuuna ogyahay Ronaldo inuu goolasha guaranteed waa goolashiisa, isaga odaga waa nin khatar badan gool u dhalinaya. Marka waa ninka Madrid la qaaday waqtigiisa intuu la joogay Champions League badan la qaaday runtii, 5 sano gudaheed ayuu afar Champions League u qaaday. Marka Ronaldo inuu soo laabto ayay Madrid rajeynayaan, laakiin jamaahiirtu waa ku kala qaybsan, waxay leeyihin warkan waa duqoomad naga dhaaftaan. Qaar waxay leeyihin war adoo cimaamad wayaha la soo celiyo. Midda kale Guendouzi wuxuu wacad ku maray inuu kusoo laabanayo kooxda Arsenal, inkastoo Arteta wiilkaas laga yimi madaxa daash kale dabeecad xumada ku dhalatay sanadkii hore Brighton, dabeecad xumadu sameeyey kadib ninka wuxuu yidhi warkaan iska dira. Hadda Berlin buu jooga, wuxuu leeyahay waan soo laabanaya. Weli waxa uu wacad ku marayaa inuu Arsenal kusoo laaban doono, booskiisa u dagaalami doono. Laakiin sidee waa sanadka kan aan soo barinay sanadkii lasoo dhaafay Arsenal iyo sanadkan markuu Berlin u ciyaarayo? Sanadkii hore Arsenal wuxuu caawiyay laba gool, waxna gool umaanu dhalin, 14 fursad buu sanadkii hore abuuray. Sanadkan ka fiican yahay, hadda Berlin buu u ciyaaraa, laba gool bis buu dhaliyay, waxna maanu caawin, 13 fursad buu abuuran leeyahay. Weli Guendouzi ma shidna. Caawiyo ciyaaraha sidoo kale waxaa ina kamid ah runtii ninkii gaabanaa ee Messi ayaa runtii baraha bartiisa kusoo qoray inuu aada ugu faraxsan yahay inuu xalay gaaray habeen kale oo rikoora, wuxuuna noqday ninka taariikhda ugu soo shadan Barca ayuu bareejeeyo Xavi, oo wuxuu ciyaaray xalay kulkiisii 767aad. Leo wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan gaaro rikoorka, waxaan u mahadceliyay raggii garabka kusoo siiyey guusha, saaxiibadiisa iyo familkiisa. Leo magaciisa rasmiga waxa weeyaan Master Barcelona. Taariikhda kooxda kan ugu goolasha badan, kan ugu caawinta badan, kan ugu safashada badan, kan ugu koobka badan, wixii dhan isagaas ku qoray. Leo marka aad buu ugu faraxsan inuu rikoorka xalay gaaray. Waa toddobaad labada odayba rikooryaal ay kala gaareen, kaasuu Pele dhaafay, kanana uu mataqaana yacni safashada Barcelona uu xalay bareejeeyey. Weliba Vidal oo ay saaxiib ku ahay waqtigiisa Barcelona ayaa isna bugiis ku soo qoray, yani aad u taageeray ama soo dhaweeyey Messi inuu xal rikoorka gaaray. Waxaan u rajeeyay Messi inuu sii gaaray record after record, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin gaara. Messi wuxuu yidhahda waxaa tahay qof gaara oo cidna aanu soo labaynin. Saaxiibay ku ahay waqtiga Barcelona bay saaxiib ku ahaayeen runtii. Kolay xal odag waa naga yaabsaday, ninkaas waa nin khatar badan. Leo cimadiis xal waa iska dhigay halka ayo halkaa buu ka dhaliyay, haddana markale halkaa ka dhaliyay. Odaga waa nin fantastic ah. Leo cimadiis hubin lahay sakri buu ahaa. Weliba xal marka adarkaas gudaha Barcelona waxaa ku sawirnaa xalay Xavi iyo Messi oo garbaha iska haysta, sawir laga sameeyey. Still xalay sawirkaas ba mar kale dib loo sameeyey, Pedri iyo Messi. Waxaa leeyahay Xavi hadduu baxay, Pedri ayaa noqonaya Messi saaxiibkiisa dhabta ah. Waxay warku sheegayaan Chelsea iyo Tottenham inay ku dagaalamayaan ciyaartoyga lagu magacaabo Paulo Dybala oo xilciyaareedkan uu yahay kiisii ugu dambeeyay kooxda Juventus. Marka waxaa leeyahay labada London ka dhisan baa isku haya lagu leeyahay ciyaaryahanka kan oo inuu Juve ka bixi karo loo maleynayo. Ciyaari waa dhigayta asxaabtahay waraa jiri doone.
Wiishka leehayeerow cawaraa jiri doone. Nabadgelyo.